Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araqji, waxa uu ka degtay magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, xilli dhanka kalena ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadallo toos aan ahayn ay wadda Bakistan ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay dirtay fariin yaab leh oo aanu barnaamijka ku eegi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Chris oo ahaa duqii hore ee magaalada New Jersey, kana mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Maraykanka, horena u noqday musharax madaxweyne, ayaa ku tilmaamay dagaalka Trump uu ku qaaday Iiraan jabkii ugu weynaa sanadyadii ugu dambeeyey soo gaara Maraykanka. Waxauna sheegay Trump xisaabta inay ka qaldantay, uu kala garan waayey Venezuela iyo Iiraan. Warbixin maqal iyo muuqaala, sheeko yaable ayaa idiin hayaa, Maraykanka oo tabartooda dibdib gadaalgadaal u garanaya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Sacuudiga oo joojiyey lacag dhan 200 oo milyan uu ku maalgelin rabay tiyaatar Maraykanka, Opera House, goobta lagu matala ruwaayadaha iyo barnaamijyada mujaajilada wax lagu matalo tiyaatarkaas. Lacagtaas maxaa keenay in la joojiyo? Meeshan qodob cajiiba ku jiroon isla eegi doono. Ugu dambayn, Trump ayaa la weydiiyey markuu dhacay weerarkii lagu soo qaaday goobtii ay ku shireeyeen ee loo yaqaano cashada Aqalka Cad ee ka dhacay Hilton Hotel, xaaskiisa u ag fadhiisay, sida ay noqotay, isaga siduu dareem marka lasoo weeraray, inuu baqay in kale. Qodobkan suu u jawaabaa si yaab la ah. Trump xaaskaada say noqotay baa la suu u jawaabay, waan isla eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa ka degtay magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, xilli ay soo baxeen inay bilowdeen wadahadallo aan toos ahayn ee ay wado Bakistan si la iskugu soo dhoweeyo Maraykanka Iiraan. Iiraan waxay dirtay fariin taasoo ah: deal waan ogolnahay, laakiin weli option ayaan haysanaa. In heshiisna lala gaaro oo aan wax aqbalno waan ogolnahay, laakiin annagaa iskale khiyaarka, khiyaarkana lagama qaadi karo. Waxaan annaga dan u aragna ayaynu ku dhaqaaqaynaa, waxaana dan u arkina ma samaynayno. Iyadoo dhinaca Iiraan ay wadahadaladii sheegaysa inay diyaar u tahay, waxba diidayn, laakiin ay aqbali karin wax walbo Maraykan iska keensado, Bakistaanna ay soo dhoweysay. Bakistan wuxuu shir jaraa'id la qabtay ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif madaxweynihii Iiraan ama madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, taasoo ah fariin cad oo muujinaysa in Iiraan diblomaasiyadeeda, madaxdeeda, nidaamkeeda dowladnimo, maalintii weerarka la soo qaadayay, Iiraan la weerarayay, waxaa madaxweyne ka ahaa Masuud, waxaa wasiir arrimo dibadeed ahaa Cabaas Araqji. Isma bedelin dowladdii Iiraan. Madax waa laga dilay, ayagana wax waa dileen, way burburiyeen. Israa'iil boqolaal qof ay ka dileen, Maraykan ciidamay ka dileen, Khaliijkii, Imaaraadka lacag baa loo aruurinayaa, faqri gaajaa la dhex dhigay, dhibaataa qabsatay. Laakiin Iiraan waxay leedahay weli dowladnimadeeni iyo haykalkeeni isma bedelin, wadahadallo annagoo ku jirno haddana Ruushka xiriir la lena. Cabaas Araqji waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sare ah. Fariinta ay diraysa maxaa baray? Iiraan waxay diraysaa fariin ah: Maraykan awood dagaal iyo awood military iyo awood cunaqabateyn waxba nooga qaadi, waxaad nabad ku weysana dagaal kuma helaysid, ee aqbal in aynu wada hadalno. Shuruudaha aada la ordaysa iyo my way or no way ma soconayso, ama anigaa ku qasbaya ama waxba ma shaqaynayaan la. Macnaha waxaa la adduunyada waxay bartay Iiraan in diblomaasiyadda, isku duubnida, wax soo saarka military, in warshado hub soo saarta aad leedahay. Weliba isbuucan waxaa aada looga sheekeynayaa, waxaa suuqa Iiraan ay soo gelisay raadaarkii roobka Iiraan ka leexinayay. Warkan dad badan way yaraysanayaan. Sayntistayaashu waxay Iiraan markii hadalka soo sheegtay qiimeyn baa la sameeyey. Iiraan hore waxay u sheegtay roobkeedii oo dhan in la wareegsanayay. Roobka waa la iska leexsadaa, daruuraha macnaha qalab loo isticmaalaa jiro. Roobka ayaga ma keeni karaan, mana jooji karaan, laakiin roobka Ilaahay keenay baa daruuraha la isku dayaa raadaarka in lagu leexiyo, jihada la leexinaya. Wadanka wadamo badan oo muslimiin oo roob la-aan baa ka jiri jirta, abaaraa jiri jirta.
Raadaarkaas markii la jebiyey, Iiraan ay burburisay, wixii ka dambeeyey dalal aan roob ka di'i jirin baa roob ka da'ay. Dalal roob uu ka di'i jirin roob la-aan bay noqotay. Iiraan roobka intuu ka bata, hadda biyo la-aantii ay ka baxeen bay roobabkii keedsanayaan. Hadda biyihiisi daamamkoodii bay ka faa'iidaysanayaan. Israa'iilna hadda roob la-aan baa laga soo sheegayaa. Macnaha isbedelo waaweyn baa socda meeshan. Waaya, qodobka xiga barnaamijka, xitaa Soomaaliya roobka waa soo gaara. Adi kugu daro sida raadaarka loo jajabiyey ma garan karno, meelo kale baa loo leexin jiray. Aynu u imaano Chris oo ahaa duqii hore New Jersey, siyaasi caana aada looga yaqaano gudaha Maraykanka, isku sharxay madaxtinimada Maraykanka, weliba dadka ugu dhodhowaa noqday, aada u cambaarayn jiray Donald Trump iyo kooxdiisa. Chris waxa uu waraysi uu bixiye ku sheegay in Trump xisaabta ay ka qaldantay isagii maamulkiisa. Wuxuu yidhi Venezuela u hirgeshay, Maduro uu soo qabtay, wuxuu is yidhi wax walba waa sahlan yihiin, sida Maduro u bax, Iiraan madaxdeeda soo qabso, Iiraan la wareeg. Odayga wuxuu yidhi Iiraan waxay ku noqotay wax lama filaana oo Venezuela oo kale ma ahan buu yidhi. Iiraan waxay la soo baxday awood, waxay la soo baxday diblomaasiyad, system diyaarsan. Maraykankana wax qorsho ah, istaraatiijiya dagaalka ula tegay malaha. Bal waxaad ila daawataa Chris oo arrintaasi dul istaagay.
Playing checkers, not chess. Not to understand that the Iranians are survivors. And they're going to do whatever they need to do, like close the strait and attack their neighbors to survive. That's what they did. So before you launched the first attack, I think the president thought this was going to be Venezuela. Iran is not Venezuela, and that's what he's learned. But now, as Jason said, he's gotten us into this. If we come out of this with a stronger Iran, George, this is a geopolitical failure of enormous proportions.
Then I guess it gets to the question.
Waay, Chris waxa uu leeyahay Trump way ka halawday buu yiri, Iiraan wuu ku qaldamay. Waa Maraykankii aan waxaan qiranaya, waa madaxdoodii, siyaasiyiintoodii. Iiraan markii lasoo weeraray waxay qaaday buu dhahay tallaabooyin aanan naxdin lahayn, baqdin lahayn, yaab leh. Dariskii garaacday, Imaaraadkii dhagay garaacday buu yiri. Hormuz bay xirtay. Dadkan iyo dadkooda, Iiraan iyo dowladooda, nidaamkooda waa dad isku duuban oo aan kala harayn, dagaalka wejigiisa saxdana yaqaan. Iiraan ma ahan buu yiri Venezuela. Trump failure bay ku noqotay, guuldaray ku noqotay. Dee haddana adduunku waad aragtaa, maalin walba Trump baa lala yaaban yahay. Mar 3 maalin oo qabtay, mar 10 maalin oo qabtay, mar 30 maalin oo qabtay, maalin 2 isbuuc, maalin mar saacaduu qabanaya, ilaa dood ay soo baxdaysa Trump dagaalkan haddii marka hore waalidiisa 40% ay ahayd, 70% bay hadda gaartay iyo 80 bay sii garaacaysaa. Heer hadallada ka imanaya aan la xisaabin karin oo warbaahinta iskaga qosasho lagu maadaysto maraya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Sacuudiga. Sacuudiga waxa ay qaadeen tallaabo, sida ay qoraya wargeyska The Middle East Eye, tallaabo aada soo jiidasho u leh oo muujinaysa in Sacuudiga uu baraaruga hadda. Weliba dagaalka Iiraan, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay u noqotay cashar weyn, dhaqaalahoodana way saamaysay. Dagaalka Iiraan dartii Sacuudiga hadda waxay joojiyeen 200 oo milyan oo ay ku maalgelinayaan Opera House, tiyaatarka aflaamta lagu jiro. Sababta la sheegay dhaqaalihii Sacuudiga inuu saameeyey dagaalkan, hoosudhaca shidaal ku yimid, badeecadii adduunka oo istaagtay, safaradii oo yaraaday. Dhaqaalihii Sacuudiga hadda asagaa u baahan in la ilaaliyo. Imaaraadka iyaga iska badaa, lacagaaba loo dalba hadda, Maraykanka lacag looga dalbay oo waxaa loo raadinayaa in la badbaadiyo. Maraykanka Trump wuxuu leeyahay Imaaraadka abaal nagu leeyahay, waa inaanu abaalkaas gudnaa oo u abaalgudnaa buu leeyahay. 200 oo milyan marka ma ahayn maalgashi weliba dee dal Sacuudiga oo kalea laga filanayay, meelo kale ku maalgashan kareen. Aflaamaha dabcan Maraykanka filmaantiis meelaha lacagaha ugu badan ay ka sameeyaan tiyaatarada way ka mid tahay, laakiin Sacuudiga meelo kale ku maalgelin karaa la leeyahay. Inkastoo 200 oo milyan aysan badnayn marka loo fiiriyo lacagaha meelaha kale ay gelinayeen Maraykanka, weliba waxaa laga hadlayaa dhowr bilyan oo dollar, 5 bilyan, 10 bilyan, 6 bilyan, lacago aada u badan ayay Maraykanka, 500 oo bilyan oo dollar, half trillion, ayaa Sacuudiga oo Maraykanka u ballanqaaday inuu ku maalgashanayo. Trump markii uu xiriirka la soo sameeyey, weliba Donald Trump uu ku faanay. Hadda waxaasoo dhan mugdi baa soo galay, rajo xumo weyn baa jirto. Waana sababta ay u leeyihiin khubarada way ku khasban yihiin Maraykanka dagaalka inay deg deg usoo afjaraan.
Dalalka Khaliijka qaar badan oo ka mid ah hadda durbaba dood waxaa ka bilaabato ah: maxay tahay faa'iidada aan ku qabno saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay? Iiraan nagama celi karo, isagiyaaba iska celin waayo, isagiyaa u baahday in saldhigyadiisa loo difaaco. Dalalka Khaliijka qaar waxay leeyihiin: war ninkan qorshaha Soomaaliya inuu isagana difaaco, maxay tahay annaga inaan difaacno? Waaye qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu kusoo afjaraynaa su-aashii ugu cajiibsanayd ee barnaamijka 60 Minutes Donald Trump lagu weydiiyo. Waxay ahayd markii goobta lasoo weeraray. Horta Trump madaxweyne ku-xigeenkiisii JD Vance ayaa markii hore lala cararay, muddo kadib ayaa isaga haddana lala cararay. Weliba isaga marka la qaadayeen Secret Service-ka, qolooyinka ammaanka u qaabilsan, waa kufay Trump, wuu dhacay. Marka su-aashaas meel kale lagu weydiiyey, laakiin hadda su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, waxaa lagu yiri: marka weerarka u dhacayay waxaa ku ag fadhiisa xaaskaada. Gabadha wariyaha waxay leedahay: aniga laftirkeyga, bay tiri, meel adiga aan kaa fogeyn, mees isaga xaaskiisu ay fadhiyeen, meel aan kaa fogeyn ayaan fadhiyey. Macnaha way iska hor muuqdeen. Sidee dareentay xaaskaada? Sidee noqotay buu dhahay, bay dhahday. Xaaskaada miyay cabsatay? Macnaha ninka hadduu madaxweyne yahay, hadduu boqor yahay, xaaska haddii laga soo galo khatar wa. Trump wuxuu awoodi waay way baqday inuu dhaho, way cabsatan inuu dhaho wuu rabaa. Yaa gabadhi way cabsatay inuu dhaho wuu rabaa, inay hadhow guriga lagu qabsadana wuu ka baqayaa. Odayga wuxuu ku leeyahay, "I can't say yeah." Ma dhihi karo way cabsatay ku leeyahay. Nowadays you can't say, maalmaha ma dhihi kartid kulaha dadka qof wuu naxay, wuu cabsaday ma dhihi kartid. Like, of course, maxaa u baqi weyse kulaha waxaas camal haday dhacaan? Macnaha way baqdu rabaa. Gabadhii wariyuhu wuxuu leeyahay, maxaa u baqi weyse? Meesha waxaa la dhahay dadka qaar kuraasta hoosteeday galeen, dadka qaar meelay ka carareen, waa la isdardaray. Trumpkii waa naxay, mudduu meel ku kaduudsanaa, kadib waa la qaaday. Inkastoo dood badan ay jirto marka la eega hadallada Aqalka Cad gabadha Karoline Leavitt laga qabtay ka hor weerarka. Bal ila daawo Donald Trump iyo su-aasha la weydiiyey qaabka uga jawaabay.
I was in the room, not far from you, Mr. President. Could hear what sounded like gunshots or commotion.
Right.
People nearby could smell the gunpowder. Everybody hit the floor. How worried were you that there were going to be injuries?
I wasn't worried. I understand life. We live in a crazy world.
You are sitting there next to the First Lady. The entertainer named Oz Pearlman is talking to you. He's known as the Mentalist. When did you know something was wrong?
Right around that point, in fact, you can see the expression on the First Lady's face. And your president of the evening, chairman or president or both, who is doing a great job, by the way.
Weijia Jiang of CBS News.
Your associate, Yeah, who's a terrific person. They were asking the name of Caroline's child that he didn't know, I guess, but he was able to.
Your press secretary is expecting, and he was trying to guess the baby's name.
That's right. That's right.
You mentioned the First Lady. Her face, she looked very alarmed. Was she scared?
Was. Well, I don't want to say, and people don't like having it said that they were scared, but certainly, I mean, who wouldn't be when you have a situation like that? By that time, I think she realized ahead of time that that was more of a bullet than it was a tray. And she was, I looked at her face just a little while ago before I came. I saw the scene. They played it for me and pretty good close up. And she looked very upset about what just took place. Yeah.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Donald Trump. Qaabkay wax u dhaceen iyo markay wax dhacayeen sida xaaladda ahayd baa la weydiiyey. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd First Lady, xaaska madaxweynaha, xaaskaada ma baqday? Was she scared? She looked very alarmed. Inay walwalsanayd ama dareen ku jiray ayaa ka muuqata. "I don't want to say she was very scared. Nowadays new people don't want to say that." Wuxuu ku leeyahay ma jecli kulaha inaan dhaho way baqday, laakiin aad bay unaga niyo jabtay, waxaa niyo jab buu u bedelay. Guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.